Jasaaka Allah. Asalaamu calaykum sheekh, magacaygu waa Xasan Abuukar oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Surwaalka ma dheeraysan karaa aniga oo xarago iyo isla weyne iyo kibir midna aysan iga ahayn? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, su-aasha marka horeysa bay imanaysa waxaa weye, maxaad u dheeraysanaysaa? Sarwaalka la dheereeyo haddii aan xaraga loo arkin, waxaan shaki lahayn dhinaca kale waxaa dhulka dhagaaraya ee ciidda iyo siigada iyo dhoobada iyo qashinku taabanaya isaga inuu yahay. Waxaa kaloon shaki lahayn sarwaalka halka u hooseysa laab buu inta badan leeyahay, halka ay ciiddu gelayso ee ciiddana ugu dhow inay laababkiisaa tahay. Saa darteed wuxuu ka wasakhaystaa lugaha hoose ka hor intuusan ka wasakhaysanin meelaha kale. Waxaa laga yaabaa qofku inuu xilli roob joogo, waxaa laga yaabaa qofku meel boor badan inuu marayo, waxaa laga yaabaa meelo wasakh iyo saliid iyo olyo iyo ku daadatay inuu marayo, inuu gaari wato oo garaashyo tagayo, inuu makhaayadiya ka cuntaynayo. Ay badan tahay wax daadaatay marar badan inay soo marto. Haddaba maradan dhulka lagu jiidayo ama hoos la geynayo, markii gaar ahaan kaba buuda intii la qabo cidhibtooda lagu qariyo, waxaad arkaysaa qofkii oo dhar nadiifa qaba, laakiin intaa dhulka ay wasakhaysan tahay markuu ka hor socdo amuu salaada hortaada galayo. Waxaad arkaysaa isagoo salaada markuu gelaya laalaabaya. Haddaba qofku bini aadamkii waxa uu samaynaya sida dabiiciga ah ujeeddu u sameeyaa. Haddii aanu ujeeddadu xaragaa iyo sharaf ka arag ahayn, dhinaca kalena wasakh iyo qashinqaad uu leeyahay, maxay tahay sababta loo dheeraysanayo? Modeelkaa sidaasa, faashankaa sidaasa, haddii la gaabiyo uu yaraha fool xumaanaya. Waxna waa qaacidada guud ee sharciga ah. Qaacidada guud ee sharciga way dhici kartaa mararka qaarkood inaad gadatood u baahato meelaad ku gaabisana aada weydo, ama kharashka laabadan haleelinba gaabintii way dhici kartaa. Inay sababo kala yimaadaan way dhici kartaayo haddii la yidhaha qolyaha sarwaalka gaabiyey baa la raadsanayaa. Maanaa duruufo way dhici karaan qofka maradiioo dheer uusan uga jeedin inuu waxaa laga yaabaa sarwaalkii oo kor ku yar jiray inaad yar caatowdo, hoos u yar dhaco, lafteeda waa dhici kartaa. Waayaha dambe laakiin sarwaalkii in la gaabiyo diin keliya marka laga soo tegay model iyo xarag ay noqotaybo, dadkii waxoogay suudhkiiyo tayga xiranayay baa yar dheeraynaya weli. Dadka dhalinyartii sarwaal dheer waaba laga soo taagan yahay, khaati baa laga taagay. Hadda xaragadii mid lowga agtiisa joogay maraysaa magaalada in lagu maro. Waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo waxaani xarago ugama jeedo. Qaacidada guudi waxaa weeye man jara thawbahu khuyala'an wey. Axaadiidta marada in la dheereeyo diiday iyo kuwa ku xiray shardiga inuusan qofku kibir iyo xarago uga jeedin in la isu geeyo la kulmiyo baa asal ah. Nusuusta sharcigana inta macno laysku waafajin karo in ama mid la tuuro ama madaxa la isugu dhufto lama ogola. Nabigana alai sl salaam markuu yidhi marada la dheereynaya ka hadlay, Abubakar baa wuxuu yidhi guntigaanu dadka aadu guntan yaqaana miihi, maradii aanan ogeyn bay iga dheeraanaysaa. Wuxuu ku yidhi ninka lasta miman yafcaluhu khuyalaa, qof xaraga iyo kibir iyo faan iyo sharaf ka doon u samaynaya ma tihid. Qofku haddii uu dee quluubtan bini aadamkuna iyo curfiga jiran wax badan bay saameeyaan. Qofku hadday tahay run iyo daacad inuusan xaraga uga jeedin xaaraan maaha keliya, lakin waxaad u baahan tahay laba arrimood qofku inuu ogaado. In naftaadii waa laga yaabaa aad dadka ku tiraahdood isku yar qancisa xaraga ugama jeedin, laakiin dhinaca kale gaabintii yar farxumi iyo sharaf darro aad u aragto. Dee tan hadday sharaf darro tahay tanaa sharaf, tan foolxumaday tahay tanaa qurux. Arrintaas arrin qofku inuu iska hubsado u baahan weeyo, shaytaanku meelo badan buu dadka soo galaa, inaad iska xaqiijisay u baahan tahay. Ta labaad, mar waliba waxaa aamina inaad kor yar gaabisaay ceebna maaha, nadaafadna iyadaa u fiican, diin ahaanna iyadaa kuu badbaada badanoo qofka muminka muslimka raasamaalka ugu muhiimsan uu ilaashanayo waa diintiisa. Saas darteed qofku mar walbaba beriga ammaanka iyo nabadgelyadu waxay ku jirtaa banaankiisa. Mare maradiisa geed ma qabsada haddii la yidhaahdo inaadan isku dheerayn. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum.